Ilaahay ha u naxariistee Islaan Xasan Cigaal Ciise oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya ayaa lagu aasay degmada Galaadi oo ka tirsan gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo ka yimid meelo kala duwan, kuwaasoo muujiyey tacsida iyo qadarintii ay u hayeen marxuum Islaan Xasan. Ka hor inta aan la aasin, waxaa meydka la soo mariyey waddada bartamaha magaalada Galaadi oo boqolaal baabuur ay u sii gelbiyeen gurigiisa rasmiga ee xabaasha. Aaska kadib, kulan duca iyo tacsiya oo Galaadi lagu qabtay ayaa aad looga sheekeeyey noloshii, taariikhdii iyo doorkiisii wanaagsanaa ee bulshada Soomaalidu ugu jiray. Rabbi ha u naxariistee Islaan Xasan Cigaal Ciise. Bahda isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee uu ka midka ahaa Islaan Xasan ayaa ka sheekeeyey, muujiyeyna kaalintii marxuumku uu ku lahaa arrimaha bulshada iyo dhaqanka.
Waxaan rabaa inaan tacsi u jeediyo ehelkii iyo qaraabadii oo ka bilaabanaysa mas-uuliyiintii nala hadlay kuna dhammaanaysa inteenna madashaa maanta joogta oo tiiraanyadiisa iyo tacsidiisa isugu timid. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan u mahadcelinayaa oo si boogaagsi loogu mahadcelinayaa, runtiina halkaan ka soo jeediyey arrin qudwo iyo kudayasho leh, ilmo Islaan Xasan oo ugu horreeyo Mahad ugu horreeyo. Ilaahay waxaan leenahay khayr badan oo aan la koobi karin oo idin deeqa adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba Allaha idin siiyo. Waxaa beddel weyn oo aanan annagu tasawuri karin oo aad aabba uga samidhaan Allaha idin siiyo. Waxaan leenahay Islaan Cawil, islaankaan ugu yeerhayaa markaan waa mudan yahay, meeshii ugu habboonayd buu ka yimid. Islaan Cawil, annagu haddaan nahay isimadii dhaqanka waxaan ku leenahay soo dhowow, waxaan ku leenahay mas-uuliyadda Allaha kuu dhib yareeyo, waxaan leenahay Allaha kugu asturo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Isinkaa aynu shiikha ahaayee aynu isugu nimid tacsidiisa iyo aynu ducadiisa inaynu ku ducayno, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Intii aynu ka soo jeednay oo dhanba ilaa Xaaweeye Aadan, intaan Rabbi u shariig yeelin oo dhanna Allah u naxariisto. Intii aynu ka soo jeednay aabba, awow, hooyo, ayeeyo, abti, ehel, intaynu qaraabo iyo ehel lahayn oo dhan, intiina soo ajiibtay inaynu maanta kala qayb gallo ninka caalimka ahaa ee isimka ahaa ee ummadda xilka u hayey ee taariikhdiisa la og yahay ee ehlulaagihiga ahaa ee kitaabka qur-aanka halkaa ula jeedi jiray iyo qiblada, inta ka soo qayb gashadoo dhanna maanta Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay hayna cafiyo. Qof waliba meeshuu ka yimid Ilaahay dib ha ugu celiyo, isagoo nabada Allaha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahu reerkuna waa reer ballaadhana noo sii badi, Ilaahu noo barwaaqee. Ilaah waa rag ragoo waa ragga aan waxba isku haysana, walaalaha maanta boqortooyadii nin waliba yidhi walaalkay baan u daaye, walaalkay baan u daaye ee tolkaygu. Ilaahay waxaanu inii barinay ininkuna ijaabo Rabbi idinku dhacday, ijaabo Rabbi idinku dhacday, nebiga karaamadiisu idinku dhacday. Allah ini badiyo, Allah ini barakeeyo. Daddiimeeda aabbihiin saasuu kitaab haysan jiray, halkaa qibladu u jeeday. Ilaahu kuwii aabbahood noociisii wada raaca Allah idinka dhigo. Qof barakale buu ahaa, qof islaama buu ahaa. Intiinaasi hadduusan maanta kitaabkii Ilaahay baa wax ka aqbalay. Maanta waxaa laga yaabaa saacadda tan meeluu Ilaahay ugu talagalo wacan inuu hadda jiifaa laga yaabaa.
Waa maqaam murugalo weeye, maqaam xanuun badan weeye, maqaam danaqla weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaantiin inta halkan soo xaadirtay, intaan soo xaadirin ee jeclayd inay ajarka la qaybsato dadka halkan isugu yimid oo cid walba leh oo qalbiga ka jeclayd.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa jira qolyo maa sirtum sayran walaa qadactum waadiyan ilaa sharakuukum fi lajr. Waxaa jira qolo markaad jihaadka gashaan aan banka iyo buurta iyo bacaadka iyo kulaylka iyo mushkilada idinla marin, laakiin ajirka idinla qaybsanaysaa jira. Waa dadka qalbiga ka jecla arrinta oo aan soo gaarin, kuwaas waa u tacsiyaynaynaa. Waxaan kaloo u tacsiyaynaynaa inta timid oo dhan oo muslimka ah oo Soomaalida ah oo ummaddii Nebi Maxameda oo islaamka u ahaa oo usan kala jeclayn oo odayga u ahaa oo culummada u ahaa oo dhexyaalka u ahaa oo geedfadhiga u ahaa oo xilkooda ballayn jiray oo baahidooda uu qaadi jiray. Waxaan leenahay idinkana musiibadiinna Allah idinka ajarsiiyo, khalaf khayr qalana Allah idin siiyo. Waxaan sidoo kale u tacsiyaynaynaa maamulada haddeertaanna maamulkan martida loo yahay ee gobolka Doollo, ee degmada Gallaadi, ee Tabookh iyo degmooyinka kale iyo kililka oo marti iyaga loo yaho maanta dadkan yimid ay iyaga u yimaadeenna iyana waa u tacsiyaynaynaa. Sidoo kale gobolkiisii labaad oo isagana ka shaqayn jiray oon isleeyahay dhibta uu halkaa ka xalliyo halkan kama uusan xallin jirin oo raggiisa ka mid ahaa, iyagana yar iyo weyn iyo haween iyo waayeel iyo maamul iyo culummo iyo akhyaar baa uga tacsiyaynaynaa. Waxaan kaloo u tacsiyaynaynaa kolley anugu naftayda waa u tacsiyaynayaa oo waxaan isleeyahay garab weyn iyo oday weyn oo markaan khaldamo faraha iga garaaci jiray oo markaan gafo iwaanin jiray oo markaan toosanay waa roontay odhan jiray, isagana waa u tacsiyaynaynaa naftayda xunta ah oo daaqiyadda ah. Guud ahaan reerkan reer Doolood la yidhaahdo gabal baa na jabay oo qabriga galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu nakabo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu nakabo. Waxaa basarkii iyo aragga iyo maqalkaad maqashaan kuwan xawaasta kuwa ka waaweyn baa jira. Saasuu noo ahaa.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo Soomaali guud ahaan intuu ka dhintay intaba waa ka dhintay, sabar iyo iimaan Allaha siiyo, sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ismada, odayaasha, waxgaradka, haddii Alla ku reeyahay heerar gobol iyo degmaba, heerarka kala gedisan oo kasoo qaybgala labada maamul Puntland iyo baalkii haddii Alla ku reeyahay kililka shanaad, dhammaantood waxaan leeyahay waan tacsiyeynayaa tacsi inta timid iyo intii maqan iyo intii haddii Alla kura jecel oo wakhtiga weyday inay timaado oo ay u suurtoobin intaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Islaan Xasan wuxuu ahaa waxa weeye markhaati uma baahna, waxay u baahan tahay waxa weeye waxaa inagu filan sidaynu uga aragno ee ummadda ka soo qayb gashay. Sidii Suldaan Cabdisalaan u sheegay, ciduu u yeertay ma jirto, asagu ciduu yidhi haigala soo qayb galana ma jirto. Waxa weeye marka shaksi wuxuu ahaa sida hadda diintu inoo sheegtay, shaksi walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ummad iyo haddii Alla kurigan ka soo qayb gasha aaskiisa oo islaam ah. Waxaynu ognahay inaynu ummad badan marka ay kaga soo qayb gashay ayna halkan timid. Waxaan markaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo samir iyo imaan dhammaanteen Allah inaga siiyo, nin dheer iyo nin dhowba, nin haddii Alla kuray nin la dhashay nin la dhalanba, nin u dhalay iyo nin la dhashayba, samir iyo imaan Allah inaga siiyo, bedel khayr qaba Allah inaga siiyo. Waxaan kaloo dooranay, si loo dooranay sidii ismad u doorteen Cawil Suldaan Islaan Cawil Islaan Xasan baynu dooranay, waan la dooranay, intii dooratay baan la dooranay. Waxa weeye samiri asagana waxa weeye Allaha ku guuleeyo xilka, Allaha ku asturo, innagana Allaha weye ku caawiyo, Allah inaga dhigo.
Mahad Islaan Xasan oo ah curadka islaamka ayaa ka sheekeeyey qaar ka mid ah dardaarankii uu ka tegey islaamku.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u dareemayaa xanuunka annagu aan dareemayno inaad dareemaysaan dhammaantiin. Ilaahay ajri iyo xasanaad badan ha inaga siiyo. Meelo fog baa ka timaadeen, qof walba dantiisii iyo maslaxaddii uu lahaabuu ka soo xiray, wakhti iyo juhdi buuna soo geliyey inuu nala tiiraanyoodo oo nala tacsiyeeyo oo noo yimaado oo noo duceeyo. Qof walba wakhti iyo dhaqaalo iyo shaqaba ku soo bixiyey. Ilaahay ajri iyo xasanaad badan ha inaga siiyo. Aabbana Allaha u naxariisto, ducadiinnana Allaha u aqbalo dhammaantiin. Meelaad jidhaanba intii safarkiina soo gasheen, qof walba meesha safarka ku laabto Ilaahay nabadgelyo gurigiisa ha ugu geeyo. Intii aad ka soo kacdeenna Ilaahay nabadgelyo ha inagu geeyo ayagoo nabad qaba, nabadgelyana annagana nooga taga.
Intaasi waa duce, Allah inoo aqbalo. Dhammaanteen waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa isimada dhaqanka oo aabe lafdhabarta u ahaa oo la shaqayn jiray oo wakhtiga badan ay isla soo qaateen. Waxaan leeyahay dhammaantiin wixii maaragtay raggu hadduu soo wada shaqeeyo wax kasta haddee dhex mari karee cafi aliya misaabax inay cafidaan baan ka codsanayaa. Walaalkiin buu ahaa, wax fiican buu isla jeclaa, wax fiican buu inla wada jeclaa. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa horta inaad iska cafidaan una ducaysaan. Marka labaadna waxaan uga tacsiyeynayaa culimmada dhinac kasta oo ay tahay dadka diinta ka shaqeeya. Saaxiibkiisu ahaa nin culimaha u ahaa, culimmada dhammaanteed runtii aad iyo aad buu door muhiima ugu ahaa. Raggii casharada isla soo barteen, raggay isla soo shaqeeyeen, raggay kitaabta isla daadacan jireen, raggii kitaabta asaga u akhriyi jiray, intiiba waa joogaan. Ilaahay waxaan ka codsanayaa idinka laftigiina inaad iska cafidaan oo walaalahay baad tihiin iska cafidaan. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa odayaashii dhaqanka oo ula shaqayn jiray oo kaleeto oo odaynimo ula shaqayn jiray oo hadda dadka marbaa la kala xukumhayaado, marbaa wax laga siinhayaado, marbaa wax laga qaadahaya, marbaa wax laga waxaynhayaado. Marar badan oo isinka uusan ahayn baa aabbahay ay kala bara dhihi jireen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo maanta tacsida aabe ama maqashay ama ka soo qayb gashay dhammaanteed in la iska cafiyo, cafi alimasaamax la yidhaahdo. Dhammaantiin idinkana waa idinkaga tacsiyeynayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan inii sheegayaa oo kale reer Islaan Xasan, dadka maanta nool oo reer Islaan Xasana shakhsiga ugu weyn baan ahay, rag iyo dumar oo maanta arrada ku nool. Dad waxaa laga yaabaa dad badan oo fara badan oo dad badan oo reer Islaan Xasan ah oo rag iyo dumarba leh oo wax adoog sii dhalay iyo waxay dhaleenba ah oo baa jooga magaalada. Aad iyo aad bay u badan yihiin dhammaantoodna anaa u weyn, anaana waxaa la iga rabaa inaan hago, curadkii noqdo, booskii aabbo u fadhiisto, qorshihii iyo nidaamkii iyo wixii ay maaragtay bahbaha u kala leeyihin waxoodii qorshahoodii waxeeyo. Dardaaran baa aabba nooga tegay, saa uga warqabtaan. Isin buu ahaa, isin dhaqan buu ahaa, dardaaran buu lahaa. Dardaarankiisii haddee in badan buu xanuunsanayay oo hadda ilaa Hindiya loo qaaday iyo markii horeba nin culimaana waa ahaa. Aabbaha dardaaran buu nooga tegey, hadday dhaqankii tahay, hadday taladii tahay, hadday bulshadii aan la dhex noolayn tahay, hadday saaxiibadiis tahay, hadday cid walbaba tahay, dardaaran buu nooga tegey. Dardaarankiisiina waxaan jecelnahay dhammaantaya inaan fulinno, ilma Islaan Xasanna ay u garab istaagaan, ehelkuna nagu garab istaago, tolkuna nagu garab istaago, dhammaantiis tolku meeluu joogaba nagu garab istaago, Soomaali nagu garab istaagto, Daarood nagu garab istaago, ehelka iyo Cali Ibraahim nagu garab istaago, isimadu nagu garab istaagaan. Waxa laala wixii agoon haddaan noqonnay oo aabbahayo dhintay, waxaan codsanaynaa inaan maaragtay isimaduna ay aabbayaal noo noqdaan, ehelkuna uu garba noo noqdo. Sidaasaan ku tashannay annagu haddaan ilma Islaan Xasan nahay. Ragga maanta jooga waxaan mayahay ilaa 18 nin baa hadda hoolka joogta oo ilma islaana, ragga maqan mooyaane. Ragga intiisa joogtaa iyo intiisa maqanba waxaan isla qaadanay dardaarankii aabbe inaan sheegno si qalbigoodana ayagana aan u dejiyo, ayagana waxa kan la yidhaahdo aan idhaahdo koofiyaddii aabbe ninkaasay inii saaran tahay. Waxaan go'aansannay inaan hadde dhaqanka haddii wax si naga noqdaan dhammaantiin waxaan la arki jirin hadday imaadaan, waxaan ka codsanaynaa bulshada golaha fadhida iyo isimadaba inay raalli naga ahaadaan, maadaama annaan de horey wax usoo maaragtay annaan wax usoo gudbin jirin. Haddii wax naga khaldamaan naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Haddii wax noo saxmaanna waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka walaalayaalow dhammaantiin waxaan soo gudbinaynaa ninka la yidhaahdo Cawil Islaan Xasan baa aabba nagala dardaarmay inuu koofiyaddii noo hayo, ilmuhu dugsadaan, ehelku dugsado, ismaduna ay la shaqeeyaan.
Wafuud ka kala socotay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland ayaa sidoo kale ka qayb galay aaska iyo kulanka ducada, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in Islaan Xasan Cigaal Ciise, Rabbi ha u naxariistee, uu ahaa shaqsi door muhiima ku lahaa nabadda iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.
Sheekh Xasan wuxuu ahaa, waxaa la odhan karaa, ghaniyun can atacriif. Waxaan anigu kulannay sannadku markuu ahaa 1975-ta ayaan ku wada taxannay kitaabka Minhaajka la yidhaahdo. Sheekhannagii Allah yarxame Sheekh Ibraahim Mucallim Daahir ridwaanullaahi tacaala calayh, min maalintaa laga soo bilaabo iyo bishan hadda inaga tagtay markay qiyaastii ilaa dhowr iyo 20 ahayd, Casharada ayuu dhegaysanayay, cilmiga ayuu ama bixinayey ama wax ka qaadanayey ama cidda bixinaysa ayuu ag taagnaa. Waxaan odhan karnaa waxa weeye aabbihii dhulka dadka meesha uu ka joogo culumta islaamiga ah aabbaheedii buu ahaa, isim buu ahaa, isinku culimmaduu ahaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ka dhigo qabrigiisa rawdatan min riyaadiljanna, aakhirkiisana Alla nama fitneeyo, beddel khayr qaba Ilaahay ha naga siiyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowsana Allah ka waraabiyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaad oo ay ugu horeeyaan isimada dhaqanku way ku mahadsan yihiin inay nagala soo qaybgalaan aaska.
Maanteen waxa weeye waxaan uga tacsiyeynaynaa tacsida ee geerida ku timid Islaan Xasan Cigaal Ciise oo runtii ahaa isim, ahaa culumo, ahaa waxa weeye caabud inta dadku waxa weeye dhammaantii ay markhaati ka wada yihiin, nin dhaqan iyo diin iyo shaqo mujtamac intaba dadkii ugu wanaagsanaa ee geyigan gobolka Doolo iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladaha dariskana laha intaba kula soo shaqaynayay. Geerida ku timid dhammaanteenna inagu wada timid ayaan tacsi guud ka wada tacsiyeynaya, mid gaarna qoyska uga tacsiyeynaya. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu jannadii firdowsa ku waraabiyo, acmaashii wanaagsanayd ee uu shaqaysanayay muddadii uu joogayna Ilaahay inuu ku abaalmariyo, innagana bedel khayr qabo guud iyo mid gaar intaba inuu waxa weeye inaga siiyo.
Wuxuu ahaa caabud, wuxuu ahaa caaqil, wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa shakhsi ku suntan wanaag iyo ehelnimo iyo dad jacayl iyo dad iskuwad buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa markhaatimo doonta ah imaanshaha aynu isugu nimid halkan xanuunka geeridiisu ina xanuujisay inay tahay inaan isugu nimid. Waa wanaaggiisii, waa haddii Ilaahay kuu ruwan yahay wixii aynu ku naqaanay oo wanaagsanaa, ama diin ha ahaadeen ama dhaqan ha ahaadeen. Madashiisa inta ka soo qayb gashay baa markhaati u ah.
Islaam Xasan Cigaal Ciise waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Islaamku muddadii uu noolaa taariikhdiisii iyo wanaagiisii iyo culumnimadiisii waxaan halkaa kusoo koobi karna ma ahan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto marka koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba.
Islaan Xasan wuxuu ahaa islaamkii bulshadan, wuxuu ahaa shiikhii bulshadan, wuxuu ahaa odaygii bulshadan ku caanbaxay samaka talin, wanaag ka talin, isku soo dhoweyn bulsho, ka shaqayn maslaxadda bulshada. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas uu inooga tegey inaan inaguna dhammaanteen xaggaas ka sii ambaqaadi doono. Xuska ugu fiican oo aan u samayn karno waxay noqonaysaa inaan dadaalkiisii sii laba jibaarno, sugidda ammaanka ka wada qayb qaadanno.
Ducadii islaamka iyo tacsiyadii way dhacday, Allah u naxariisto, innagana sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Reerkii khaaska ahaa iyo ilmihiina Ilaahay baa wax dhaqaaleeya, Allah dhaqaaleeyo. Ilaahay dhaqaalayn jiray markii aabbahood noolaa, Ilaahay waxaan u weydiinay dhaqaalihii dhaqaale ka wanaagsan Ilaahay inuu u fidiyo. Waxaa halkan la ii soo istaajiyey, ehelow Allah idin barakeeyo. Ilmo Islaan Xasan waa mahadsan yihiin, carabkooda baraka Allah ku qabto. Waa naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Wax taariikhda geli doonay sheegeen, wax Ilaahay rasuulkiisa iyo ummadduba ku faraxday sheegeen. Haddii iyagu soo gudbiyeen oo isla qaateen 18 mudakir ah, mudakar oo waaweyn inay arrinkaa isla qaateen, islaam, culumo, muslimiin, in ducadeenna Alla aqbalay baad mooddaa. Tan iyo maalintii musiibada dhacday Ilaahu badal khayr qaba sii ma lahayn. Iminka ma lagu ducaynayo, guddoomiyuhu xitaa waa kii gobolka Wardheer ku celcelinaya halka kan, war mar horaa layna aqbalay, aynu alxamdulilaahi wada niraano. Haddii islaamkii ka dardaarmay oo 18koodiiba ay yidhaahdeen waxaan isku raacnay inaan fulinno, oo waxaannu isku raacnay inaanaan maanta nooga dambayna aanu sheegno, waxa lagu farax ma tah. Waan la qaadanay annagu beel ahaan, ma nala qaadateen? Waan qaadannay. Gobonnimo weyn weeye, sharaftooda kor Allaha ka yeelo. Nasab nasab dhalo ehelu sharaf aha tihiin. Marka intaan ka soo tago xoogaa yaroo la milicsanayaan rabaa inaan baraarujiyo.
May maqlaysaan? Xoogaagan baraarujinaya waxay tahay, war tacsiye iyo doorasho isku meel ma lagu sheegi karaa? Waxaa dhacday Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu nebigu dhintay, Isniin buu dhintay, Arbacadii baa la aasay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la isla qaatay inaan nebiga la aasi karin ilaa la helo ruuxii bedeli lahaa. Abibakar nebigoo dabadda yaallo aan la aasin, kan waaba la aasaye, ayaa la doortay. Arrin dayasho mudan ma tahay? Arrin guula ma tahay? Waxaannu dhihi lahayn aboyaaloo hebelkee meesha qumi doona waa kuma? Ma hebel baa mase waa hebel? Ninkii ragga curadka u ahaa baa caddeeyey, intii kalena wa kuwaa wada sacbinaya wejigoodan arkayey. Annagoo beeshuu curad ahaydna wata aan qaadannay, idinkuna waad nala qaadateen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninka xilka loo dhiibay ma aha dadka ninka u cilmi badan, u cibaado badan, u caqli badan. Waa nin mas-uuliyad la saaroo la raray laba rati oo 8 jir ah, mid walba 8 jiro, oo kurusku aad u weyn yahay. Mid afar haamood haddii la saaray oo culays loogu daray, midna reeri keliya aw sida kee culaysida kan rara soo maahan. War haamaha lagu saaray Allaha kugu asturo. War intiinii saartayna sharafta aad la leedihiin kor Allah idinka dhigo.
Mahad Islaan Xasan inuu dadka u weyn yahay, 18 qof oo qaangaara oo raga oo ilmo Islaan Xasan ay joogaan goobta, wixii maqan maahana wixii jooga intaa inay yihiin buu sheegay. Wuxuu sheegay shiikhii inuu dardaarmay wasaayadii, inuu yidhi nin baan u dhiibay, annaguna 18-kayagii haddaan isu nimid wasaayadii aabbe inaan saarna ninkay saarnay intaasaanu go'aansannay buu yidhi. Waa sheegay, waa saarnay buu, 18-kayagii nin baa saarnay. Ehaalada iyo muslimka iyo caaqiliinta iyo culummada iyo isimadana inay noogu duceeyaan baanu codsanaynaa buu yidhi. Maasha Allah, waxa Ilaahay loogu shukriyo weeye, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Intaas ay garteen oo ayagu ku soo dhoweeyeen oo koofiyadda ku saareen, annagoo caa'iladiisa oo odayaashiisii oo caaqiladiisii koofiyadday u geliyeen baan u gelinnay, waa ku soo dhoweynay, waana ku ugu ducaynaynaa Ilahay inuu ku dhareeyo. Ilaahay ha ku dhareeyo, Ilaahay ha ku dhareeyo, Ilaahay ha ku dhareeyo. Saasaan ugu ducaynaynaa. Nin xil qaadayna eed qaad baa la yidhi, asagii xil buu qaaday, eeddii dhaladay u saaran tahay, Allah ku dhowro.